Afkaaga xiro ama Afgooye aad yaa la hadlin waayo. Marka insha Allah anaga hadal ma barno, ninkaasna loo soo daayo. Cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiis u xamaalay oo nabturuqaa siisan waxaa ku xaraysan maxaa saldhigga Wada Jir. Saldhigga Wada Jir ma liskaga haynaa qofka oo haddana micnaha asoon waxba hadlaynin?
In la hadlo midna xaaraamiya, midna xalaal miya? Dhalinyaro dowladda ka socoto way hadashay. Taas xalaal miya? Annagana markaa hadalna xaaraamiya? Baasha waxaa waa ciyaarta ha laga daayo. Hooyada cunugeeda marka badar la wada cunaa, haddii oo cunuga dadkii waaweyn oo jooga haddoo gacanta la galo in la canaanto waaye. Marka dowladda haddii aa yacni ha toore laga saarma. Marka waxaa soo jeedinaynaa in la sii daayo.
Aakhir inta gelaysa idinka yaaqay, war Ilaahay ka cabsada yaaqay, wixiina ka daray waa markaan yaaqay waa in ixtiraam weynaa dowladdeena tiin.
Mucaaradka aa isoo diray dheh. Warbihin saasa haddana soo gaaraysa inay lagu cadaadinayo, waa lagu soo daynaa golaha kuwa mustaqbalka ana soo diray dheh. Dowladda Soomaaliya inay gacmaheeda nagu baabi'iso maanta aa maraysaa.
Dibina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almiina halay biilow dhahay, ma lagu biilaya la dhahay. Adduunka mehta maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala maaha. 70 sano uu ka weeyahay, waa inuu meel tago, ilmihiisa uu kala eexana. Saacaddaas hadduu gaaro, yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana. Nin madaxweyne ma noqon karo hadduu 60 sano ka gudbo.
Nin la yidhaahdo Maxamed Dheere oo annaga muhiim noo ah oo guddiga bajaajleyadana ka mid ah oo ku xiran saldhigga Wadajir muddo maanta ay saddex tahay ama afar inay tahay umalaynaa, macnaha oo ku xiran yahay. Marka oo gardaran lagu haysto oo macnaha waxba uusan geysanin oo dulmi uu xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaya in cadaaladda la horgeeyo oo la macnaha haddii uu macnaha wax geystana la xukumo, maalin layska haysto meel iskaga jiro, macnaha in la afduubtaan dareemayna haddii macnaha afduub aan aragnaa taas annaga. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo xukuumadda inay ninkaas si deg deg ay cadaaladda ku horgeyso, taasaan codsanaynaa.
Maxaa loo haystaa?
Maalin mudaharaad uu sameeyey, waxyaabahaas baa la yidhi, maaragtay isgooska Sooba uu ku sameeyey. Marka cid uu dhibaato u geystana ma lahan, cid oo micnaha oo maaragtay, Allahu mustacaan, oo maanta waxaa la gubay ma jiro, wax la jibjibay ma jiro, xataa looma hayo cid asiga ka cabanaysa oo shacab ah oo dhahaysa ninkaasaa dhibaatadaas noo geysta, lama hayo. Wallaahi bilah been ma idiin sheegayo, rafaadaa haysto carruurtiisa, asi keligiisaa biilanaya, cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiisa u xamaalay oo nabturuqaa siisan waxaa ku xaraysan maxaa saldhigga Wada Jir. Saldhigga Wada Jir ma liskaga haynaa qofka oo haddana micnaha asoon waxba hadlaynin? War hadduu qofkaas dembi leeyahay, dembi maaragtay maxkamad hala keeno, maxkamadaasaa micnaha. Dadka kale waxaan u sheegay habeen hore meelaha ka qaylinaya arkaayo oo micnaha kuwa oo Sandheere koole leeyahay yani maba kasahay asay u taallaaye oo dhahay micnaha dadkaas caadi qaatiyaal waay mucaarad. War annaga mucaarad baraadaa ku socleen hadda fiicnaa mootadey waa kana moota intay taallaa M5E 108 waay mootadey qofkii ani tanaan ilaa hadda wataa. Marka qofka mucaaradka iyo idinka ay sheegaysiin ma jirto. Anaga dowladda qabiil ma aha, dowladda madaxweynahana qabiil ma ahan. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran, ummadda dhan waa inuu u sinaadaa, qayb inuu la jiro, qaybna micnaha iyaga le dowlad iska dhigaan, qaybna micnaha oo dadka ka dhigaan micnaha dowlad ma micnaha dalka Soomaaliya Muqdisho keligeed lema, taas ogaada marka.
Maxamed Dheere oo maalintii afraad ku xiran magaalada Muqdisho ma la aqbali karo. Walaalkeena waxaan leenahay in la soo daayo, ilmaha u baahan waa nin garab xamaalata ah oo mootola ah, wax la aqbali karana maaha inay meel layskaga haysto. Waxaa socota hadda waxaan dareemaynaa inay shaksiyaad dawladda ka mid ah oo u afduuban yahay.
Yaa waa yaa ku tuumaysaan?
Waxaa waaye waxaan ku tugumaynaa ninka meesha mas-uulka ka ah, Maalimahdi. Marka waxaan leenahay hariga hal ma aha, waxaan leenahay walaalkeen horiyadiisa la siiyo. Waxa waaye hadda waxaad ka dareemaysaa inuu afduuban yahay meeshii dadka macnaha markii la qabto oo qolada ammaanka markay qabtaan wax lagu sawiri jiray booliiska astaantiisu laguma sawrin, kadib baraha bulshada la soo dhigi jiray. Uniga naftirkeen markeenan xiray waanu nagu sabray, lama soo dhigin. Laakiin waxa ku tusaysaa taas inay shaksiyaad u afduuban yahay, dawladda dhan hataa inay wax ka ogeyn qaar laga yaabo. Wuxuu ku haysto yaa la hadlin, yaa hataa warar waxaana soo gaarayo inay waa lagu daynaye dhe golaha dhe aragtay mucaaradka aa isoo diray dheh. Warbihin saasa haddana soo gaaraysa inay lagu cadaadinayo, waa lagu soo daynaa golaha kuwa mustaqbalka ana soo diray dheh.
Heerkaasaa la marwayaa, warkaasaana soo gaaraya. Ma aqbali karno, golona mana soo dirin. Inugaa gola ah mootoleyaa nahay, waa la og yahay. Idinka oo joogin oo dawlad kale jirta waddankan ku bannaanbahayn waxaan nahayna waa la og yahay. Inay maanta macnaha waxa halkaas loo maraayo oo macnaha la leeyahay waa laga soo dhex hadlaa, ha la aamusiyo. Maxaa lagu aamusi karaa mootoleyda? Maxaa afka lagu qaban karaa? Maxaa macnaha maanta waxa ka bannaanbahayaan lagu inkiri karaa oo odkooda macnaha istilaab loo saari karaa? Maxaa loo uskuna? Waxaa la leeyahay yaa ha loo saariyo golaha mustaqbalka idinka soo hadlaya. Marka ma aqbali karno, ma yeeli karno. Waxaan leenahay ururaa u baahannahay, muwaadiniin nahay, mootadaasaa wadana inay maalinba nimadna naga hero oo 5 beri laiska haysto oo maxkamad la soo saarin oo heer la marin oo dad shaksiyaada guryaal iskaga haystaan, waa ma aqbali karno.
Maxamed Dheere muddo 48 saacadood ka badan oo wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Wadajir. Sida saxda ee muwaadinkan haddii dembi lagu helo waxaa la yaqaanaa in la geeyo maxkamadda. Haddaana dembi lagu helinna in 48 saacadood ka badan in lagu haayo saldhigga ayaaba dembi kale ah. Marka waxaa waa annaga waxaa soo jeedinaynaa in ninkaas maalinta ciidda uu la ciido carruurtiisa. Waxaa waa garab xamaalatu ahaay, bajaajle waaye. Maxaa uu hadlaysa haddii lagu xiraayane? Soomaali waxay tidhaahdaa nimaa war u adkaysan karin waran uma adkaysan karo. Madaxweynaha iyo waxaa waa madaxweynaha hal waddaa u furneed, waddada u furneedna waxaa ka soo xiray booliiska. Bahashana jaalanjiyaa laga dhigay. Waxaa arkeen dhalinyaro GSB oo waddada taagan oo dareenkooda cabiraayo, inay ku faraxsan yihiin laga dhex hadlayo, ay ku faraxsan yihiin dowladnimada. Annaga dowladnimada kama xubnay weli, annaga madaxweyne noo yahay, madaxweynahayni waaye. Laakiin maanta in la caburiyo shacabka oo la dhaho dareenkiina ma ka hadli kartaan, dastuurkaa noo ogol. Waxaa soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo codsanaynaa madaxweynaha halka wadda furan boliise ha ka xirina ninkaas odayga ee Maxamed Dheere la dhahay. Hadduu dembi galay oo dembigiisa ku cad yahay in maxkamadda la horgeeyaa soo jeedinaynaa. Hadduusan dembi gelinna waxaa waa dib ha loo soo daayo, xurriyaddiisa dib yani ha loo siiyo. In la hadlo midna xaaraamiya midna xalaal miya? Dhalinyaro dowladda ka socoto way hadashay, taas xalaal miya? Annagana markaa hadalna xaaraamiya? Bahasha waxaa waa ciyaarta ha laga daayo. Xurriyaddiisana mar labaad iyo mar saddexaad waxaa rabnaa xurriyaddiisa inuu helo, in maalinta ciidda uu la ciido caruurtiisa. Yaa la hadlin Afgooye hala aado dhahay saaxiibkee ee saan miya bahasha. Marka inaa hadalna dastuurkan oo ogol, hadduu sii xirnaadana kolley waxaa waaye waa ka hadli doonaa, tallaabo inaan qaadnaaba rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Xariga eedda yaa qaadanaya?
Eedda waxaa qaadanayo kolley ani waxaa isleeyahay saldhigga degmada Wadajiraa qaadanayo, sababtoo ah muddo 4 saac 4 maalmood inuu xirnaado qof oo muwaadin eh, annaga ajanabi ma nihin moogtahay. Dowladdana sideeda banaanbo hooyada cunugeeda marka badar labada cunaa, haddii oo cunuga dadkii waaweyn oo jooga hadduu gacanta la galo in la canaanto waaye. Marka dowladda haddii aa yacni ha toore laga saarma. Marka waxaa soo jeedinaynaa in la sii daayo.
Dhalinyarada aad sheegtay GSB oo bannaanka ku hadlaysa iyo idinku maxaa ku kala duwan tihiin? Maxaa farqi idin dhexeeya?
Wax farqi ah noo dhexeeya ma jiro.
Maxay tahay marka cadaadiska?
Dadka qaar waxay dhahayaan waa laga soo dhex hadlaa, mucaaradaa ka soo dhex hadlaa. War annaga dhalinyaraa nahay, mucaaradna hadda ma jiro. Dadka qaar oo waddanka madaxweyne ka eh oo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka mid yahay mucaarad soo ahaay, bajajleena saanay u jirta. Maanta in la dhaho waa lasoo dhexmaraa, dadka qaar oo arkaya hadlaa ayagaaba lasoo dhexmaray, annaga ma ahane. Marka dowladda hooskeeda ka ordoosaa, mucaarad adinka is heesaan si yacni meel caadi aan isugu imaan kartaan, laakiin dad shacab eh in aa kaarka aa marsataa mucaarad aa soo dhexmaro waa adinkoo hooskiina ka cabsanayo kale.
Saldhigga Wadajir sharcigii waa ka tallaabsaday, sharcigii dowladnimadu ka tallaabsaday, sharcigii soomaalinimadu ka tallaabsaday. Wuxuu sameeyey 24 saac oo xaq u lahaa, 48 saacadood ku celcelinuu xaq u lahaa. Wuxuu marooyaa 4 maalin iyo 4 habeen inuu haysto. War maxaa ku haysataa haddii la yidhaane? May anuu ii xiraanayaa. Macnaha afduub caadiya waay oo macnaha waddo kale aan loo marin. Ninkaas mooto ku shaqaysanaya, mootadiisa hadda cashuura ku socota, dowladda hadday ugu socotaa lacagtu. Inta haa intuu xirraay mushaarkii iska badaay, cashuurtii dowladda dhexe ay ka rabtay way ku socotaa. Mana yeelayso maalmahaas adaa i xiri, mana yeelayso adaa i xiri ciddii biil, mana yeelayso xurriyaddaydii, mana yeelayso dibbi haddaad igu hayda maxkamadii gey, ma yeelayso. Inta hadda maanta dowladda aan ka tabanayno Waa in maxkamad haddii laisku geeyo saacad aan laga tallaabsan karin. Qofku dibbi hadduu galo, hay-adaha ammaanka waxaa laga rabaa inay dibbigii soo bandhigaan. Dibbigii markay soo bandhigaan, qofka ay caddayn muuqato ka keenaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maadaama dib isku xasuusato, ayadu waxay ku hadli jirtay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, miidiyahana waa ku jiraan. Bannaanbax dhibaato ka dhacday annaga ma samayn, mana samayn doonno. Haddii laakiin dowladda lagu sii qasabto, ilaa annaga bini'aadinaa naf carootay aa lagu jirtee, wixii dhaca mas-uuliyad darrada dowladdu iyana iyadu qaadani. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, 48 saacadood ka badan ayuu xabsiga ku jiraa ninkaas, waa isla maanta inuu xurriyad helo. Maxkamad lama saari karo. Maxkamad waxaa la saaraa qof dibbi lagu haayo, oo qof dhacay, oo qof dilay, oo qof tuuriyey, oo qof xiray. Wax dibiya laguma hayo qofkaas. Maxkamadna maba u ogolo. Ayagaba asiga bay dhahan maxkamad lagu geey maa, dibi laguguma hayo, dibi laguguma hayo. Ahaa fasaxuu dhahay, ma lagu fasaxayaa la dhahay.
Waa iska haystaa.
Sababta marka maxaa waa?
Macnaha dibina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almayna halay biilow dhahay, ma lagu biilayaa la dhahay. Adduunka meesta maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala maaha.
Xogahaas xaggee ka hesheen?
Xogahaas annaga waxaan ka helnay isla saldhigga laftigiisa ka helnay.
Yaa idin soo tabiyey?
Yaa idiin soo asiga saldhigaaba wuxuu yidhi ma daynayna ninkan. Maxkamadda loo geeyaa dhahni, ma geynayno dhah. Marka dee waxa meesha ka socdo waxa waaye, macnaha waa mawduuc aan joogin waaye. Marka arrintaa waxaan leeyahay dowladda hoos ha u eegto. Waxaan idaga codsanaynaa dadkaan noo xiran loo daaya. Annagana haddaan Alla kuu diidin, haddii saanba dowladnimadu tahay, qof kasta, anigu waxaan qabaa qof kastoo dhalinyaro ogaada, nin 60 sano ka weyn dalkan ma meteli karo, mana meteli doono. Haddaba la haba hadda intaa ka sheegaa, 70 sano uu ka weyn yahay, waa inuu meel tago, ilmihiisa uu kala eexana. Saacaddaas hadduu gaaro, yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana. Nin madaxweyne ma noqon karo hadduu 60 sano ka gudbo. Marka ummadda Soomaaliyeeday isku duubsanaada, dalka iyo dadka iyo diinta hala badbaadiyo.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.